Waxaa soo baxaya faahfaahin ku aadan in xal horumar ah laga gaaray ismariwaaga heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo caqabadihii ka yimid dhanka Israel. Haddaba, maxaa la isku afgartay? Goormee ayaa la sii daynayaa in ka badan 600 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo lagu waday in la sii daayo Sabtidii? Maxay Israa'iil ay ka tanaasushay? Maxayse Xamaas ay ka tanaasushay dhankeeda? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ciidamada Israa'il oo raaf ka bilaabay xeryaha Daanta Galbeed, waxaana ay xireen 50 Falastiiniyiin ah xilli ay soo baxayaan xogo sheegaya in guryaha guurguura loo diiday qoysaska barakacayaasha ah ee Qasa. Saraakiil dhanka ammaanka ah oo Netanyahu u jeediyey inuu dib u bilaabo wadahadallada wejiga labaad haddii aan la gaarin heshiis cusub, waxa ay ka digayaan in dagaalku dib uu qarxi karo. Muxuu yahay fashilka Israa'il oo aysan awood u yeelan doonin inay dib dambe ay u gaarto yoolalkeedii dheeraa ee dhanka militariga ah haddii ay dib ugu laabato marinka Qasa? Ku dhowaad 50 qof oo uu ku jiro taliyo sare oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Suudaan. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa qaraxyo xooggan oo ka dhacay caasimadda dalka Suudaan oo sheegaya in ciidanka militariga ah iyo RSF ay isku fara saareen waqooyiga dalkaas, iyo shil bas oo sababay dhimasho iyo dhaawac in ka badan 40 ruux oo dalxiisayaal ah oo ka dhacay bariga dalka Thailand. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii dambe ee nagu soo kordha intayna hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Waxaan ku bilaabi doonaa war deg deg ah: Israa'il oo sii dayn doonta 620 maxaabiisa oo la hakiyey. Xamaas waxay sheegtay in Israa'il ay ogolaatay sii daynta 620 maxbuus oo la hakiyey oo ay ku jiraan haween iyo carruur Falastiiniyiin ah. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin wakhtiga rasmiga ah ee lasii dayn doono maxaabiistan, balse waxa ay qayb ka tahay heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas, kaasi oo lagu bedelanayo ama ay ku kala bedelanayaan sii daynta maxaabiista dheeraadka. Wararka Daanta Galbeedna haddaynu eegno, ugu yaraan 50 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween ayaa waxaa ka mid ah dad hore loo sii daayey, waxaana lagu xiray xeryaha Daanta Galbeed ee la haysto intii u dhexaysay xalay ilaa iyo maantay, sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen guddiga arrimaha maxaabiista iyo ururka ururada maxaabiista, waa ururada ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee u qaabilsan dhankaasi. Siday sheegayaan hay-adaha kormeerka arrimaha maxaabiista, xarig iyo baaritaano ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen gobolka Alkhaliil ee Tulkaram, ee Nablus, Ramallah, Beytlaxam iyo sidoo kale Tobas, waxaana la sheegaya halkaas in Israa'iil ay ka bilowday raaf kala duwan. Ciidamada Israa'iil oo si joogta u fulinaya duulaan ballaaran oo ay ku qaadayaan magaalooyinka Jenin iyo Tulkaram ayaa waxa ay si saman ay u wadeen xarigga iyo sidoo kale baaritaanada, taasi oo saamaysay tobanaan qoys oo Falastiiniyiin ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Falastiiniyiinta la xiray ee loo adeegsaday guryahoodii in laga dhigo goobo saldhigyo ciidan ah, iyada oo sidoo kalena la baabi'iyey goobihii muhiimka ah ee kaabayaasha nolosha muhiimka u ahaa. Taasi waxaa la sheegay inuu uga sii dartay xaaladda ka taagan Daanta Galbeed. Waxaa kale oo ka mid ah meelaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday magaalada Nablus ee Daanta Galbeed, halkaasi oo warbixinada ka imaanaya ay muujinayaan ciidamada Israa'il oo adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa. Iyadoo Israa'il ay weli ay wado sii waditaankeeda jebinta ku aadan xiisadda Qasa, haddana waxa ay sii dheeraynaysaa wax macluumaada dheeraadana laga weynayaa wax calaamada oo muujinaya in Israa'il ay ogolaan doonto in guryaha guurguura loo ogolaado marinka Qasa in la geeyo, taasi oo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta. Wejiga koowaad ee heshiiska waxa uu qeexayaa in guryaha guurguura iyo hoyga loogu talagalay qoysaska guryahooda ku waayey duqaymaha Israa'il in loo ogolaado in ay guryo halkaasi ay ka helaan looguna geeyo. Xaaladda Qasa waa mid burbursan, xaafadaha qaarkood ayaa dhulka lala simay, waxaana burburadaasi ay sababeen in dad badan ay ku hoybeelaan. Dad badan ayaa bannaanada tuban, waxaanay u baahan yihiin guryo macmala inay helaan. Waxa ay la daaladhacayaan dadkaasi sidii ay ugu noolaan lahaayeen marinka Qasa. Ma awoodaan in ay helaan baahiyahooda aasaasiga ah. Hadda waxa ay si weyn ay sugayaan in guryo guurguura loo ogolaado si ay u helaan hoy kumeel gaar ah inta dib u dhiska lagu samaynayo ee heshiiska hirgelinta ah ee marinka Gaza. Xilligan waxaa muuqata in Israa'il aysan ka go'nayn fulinta qodobka ku saabsan gargaarka bini'aadantinimada, inkastoo ay jiraan dadaallo ay wadaan dhexdhexaadiyaasha si loo xalliyo dhibaatooyinkaas. Wargeyska Axios ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iil ah oo sheegaya in madaxda amniga ay u soo jeedinayaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu dib u bilaabo Oo dadaal dheeraadana geliyo dib u bilaabitaankiisa wadahadallada wejiga labaad amaba in la kordhiyo wejiga koowaad ee heshiiska. Saraakiisha amniga ee Israel ayaa waxay u soo jeediyeen Netanyahu in uu dib u bilaabo wadaxaajoodyada wejiga labaad oo uu kordhinayo ama uu kordhinayo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta iyo sii daynta maxaabiista ee Qasa. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo uu wejiga koowaad ee heshiiska uu ku egyahay Sabtida soo socota, waxaana weli jira maxaabiis badan oo aan la sii daynin. Madaxda amniga oo ka mid ah kuwa kasoo horjeeda Israel, ra-iisul wasaaraheeda gaar ahaan madaxda amniga, waxay uga digayaan haddii aan la gaarinin heshiiskan cusub amaba aan la kordhin xabajoojinta lagula jiro kooxda Xamaas, dagaalku inuu dib u qarxi karo, taasi oo keeni karta khasaare naf iyo maal oo dheeraad ah. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in ay sii waditaanka wadaxaajoodyada fursad ay usii siin karto dad badan oo maxaabiis ah oo ku xidhan xabsiyada Israel iyo kuwa gacanta ay ku hayso Xamaas in ay fursad u helaan in dib loo sii daayo. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis gudaha ah iyo kan dibadda ah oo ku saabsan sidii loo maarayn lahaa xaaladda Qasa, waxaana tallaabooyinkan saraakiisha amniga ay noqon karaan kuwa ee saameyn ku yeesha go'aamada ee ku aadan oo uu qaadan doono maalmaha soo socda. Sida laga soo xigtay warbixin uu daabacay wargeeska The Washington Post, saraakiil Israa'iil ah ayaa sheegay in Tel Aviv aysan awood u yeelan doonin inay gaarto yoolalkeeda militari ee dheeraadka ah haddii ay mar kale ay galaan marinka Qasa. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in inkasta oo weeraradii hore ee Israa'iil ay sababeen khasaare badan iyo burbur, haddana ee ururka Xamaas uu weli uu taagan yahay, islamarkaasina dad badan oo la afduubtay ay weli gacanta ay ugu jiraan. Intaasi waxaa dheer dib u soo noolaanshiyaha boqolaal kun oo loogu soo celiyey dib dhulka Falastiiniyiinta oo kusoo laabanaya waqooyiga intii lagu guda jiray ee xabajoojinta iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda marinka Qasa ee lagu soo rogay taniyo bishii Janaayo. Si kastaba ha ahaatee, haddii xabajoojintan ay guuldaraysato, waxaa la sheegay inay jiri karto dad badan oo weli afduuban inay fursadaasi aysan helinin, haddii lasii dheereeyana ay fursad heli doonaan. Xaaladda siyaasadeed ee Israel ayaa waxa ay tahay mid kacsan, iyada oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu wajahayo cadaadis uga imanaya xulafadiisa midigta fog si loo sii wado dagaalka, taasi oo keeni karta xasilooni darro oo dowladeeda. Dhanka kalena, taageerada gudaha iyo tan caalamiga ah ayaa dib u bilaabanaysa. Dagaalka ayaa sii yaraanaya, iyada oo gaar ahaanna la arkayo xaalada kacsan oo ka jira gudaha marinka Qasa. Ee taageerada gudaha iyo tan caalamiga ah waxay dib uga bilaaban doontaa ee dagaalka kadib, sida la sheegayo. Intaasi waxaa dheer qorshaha oo ay soo jeedinayaan saraakiil military oo hore oo Israa'iil ah oo ugu horeeyo generaalka howlgabka ah ee Giora Eiland lagu magacaabo, oo soo jeedinaya in lasii daayo qiyaastii 300 oo Falastiiniyiin ah in laga saaro marinka Qasa, isagoo ugu baaqaya in saddex meelood meel waqooyiga marinka Qasa inta Israel ay dadka ka saarto ay ka mamnuucdo. Qorshahan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamaya in la go'doomiyo aagaasi si loo cadaadiyo Xamaas inay sii dayso ee dadka weli u afduuban. Hirgelinta qorshahan ayaa waxaa laga yaabaa inay keento cawaaqib xumo bini'aadantinimo iyo siyaasadeed, iyada oo laga yaabo inay sii xumaadaan xiisadaha gobolka iyo in ay saameyn ay ku yeelan doonto dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan.